Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo ahaadahay oo kale nagaga barateen oo inuu soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 21-ka bisha koowaad, maalnimo Axade, 2024-ka. Cali, soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeenan, waana Mega Dental Clinic ku yaala wadanka Turkiga oo dadka ilkaha u hagaajinaya. Marka hore daawasho wanaagsan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa in ay si fiican oo gacmo furana ii qaabileen, anigoo aan kala reebaynin dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Fariinta halkan aan ka gudbinaya waxa weeyaan fariinta aan u diraya asxaabtaydii, ama ha joogaan Finland ama ha joogaan meelo kale oo Yurub ha joogaan, asxaabtayda gaarka waxaan leeyahay ciddii u baahan in ama zirconia ay samaysato ama ay ilkaha qurxin ku samaysato ama ay Hollywood smile samaysato, ha yimaadaan iyaga oo markaa ama qurxin ku samaysanaya iyo waxyaabo kale oo dheeraada ayaan u rajeynaya. De way arkaysaan anigana saasoo kale inaan ahay aada ugu faraxsanahay oon yacnihii smilekaygu yahay yacnihii hadda smilekaygu fiican yahay. Waanan u mahadnaqayaa shaqaalaha guud ahaan, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay.
Inta haddana kaga baxno, waxaan ku xijin doonaa qaybtii looyarada iyona garyaqaanada. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waayahay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kafta kibanu galaa soo maha?
Si fiican.
Waaya, waxaan eegi doonaa bal qadiyadaha, Yaasinow, yaro taagan wiigan.
Si fiican.
Marka Soomaalidu waxay jecel yihiin waxbay kaga dhigaysaa toddobaad ama bil ama 2 wiig mawduucaasa marka aad loo hadalhaynaya. Baryo dhowt waxaan ku jirnay badda. Baddii oo Etoobiya damca ka galay inay qaadato iyo murankii iyo dowladihii iyo xaggii diblomaasiyaddii, waxaasoo dhan baa ayaa jiray.
Si fiican.
Iminka wixii o dhan waxa bedelay qadiyaddii baddaba. Gabdhaha Morocco ka warrama haddaan kasoo guursano Morocco $2,000.
Gala Marocco bedeshay.
Gala Morocco aga bedeshay. Marka waa sheeko Moroccodu siyaasadina ku jirto. Dadka Soomaalida waa la jiheeyaa social media, baraha bulshada ayaa laga jiheeyaa.
Markii laga Si fiican.
Marka mawduucaasaa qaar gabayay ka tirinayaan, qaar majaajilooyin bay ka samaysanayaan, qaar way soo fadhiisanayaan, mid gabadh Moroccan oo ciyaaraysu keenaya, mid Soomaaliyadoo leh wiilasha u kala tirinaysu keenaya. Mawduuca waa in bil lagu mashquulaa. Laakiin qadiyadda dhabtaa ee jirta ee Soomaali u taallaa waa tan badda.
Tan badda.
IGAD waa shireen, Uganda ku shireen.
Si fiican.
Ninkii odaygaa muu iman.
Abi.
Abiy Axmed.
Qariska tur.
Muu iman. Oo wuxuu yidhi anuu Soomaali ma arki karo iyo meel lagu dacweynayo. Ninkuna markuu wax isku ogyahay dee waa inuu dhuumaalaysto.
Waa meereystaa.
Hadduu wax xaqa wato oo saxa, Banaanku iskeenaya.
banaanka soo istaaga.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dacwadiisii IGAD ayuu usoo gudbiyey. Wuxuu yidhi waxaan nahay dalal ku bahoobay inaynu qarannimadeenna iyo xuduudeenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna inaynu marka hore ka adkaano.
Mandiqadan ku naalno.
Laakiin waxay moodaa IGAD lafteedii in ay ku tumanayso xuquuqdii dalalka kale ee jaarka ah. Isla IGADii baa isku bilowday ayuu leeyahay. Etoobiya waxay afkiisii maan ka warramay haddaanu.
Si fiican.
Kaygii maaha. Waxay heshiis la gaadhay guddoomiye gobol oo ah Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheikh waa markii ugu horreysay oo uu ku sheego Muuse Biixi inuu yahay guddoomiye gobol. Marka Somaliland wixii sheekada waa iskala baxday.
Gudoomiye maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Dabeetana halkaa ayaa sheekadii Ay ku socotay.
ku qoraxday.
Safaruu galay madaxweynuhu, wuxuu tegey wadanka Masar.
Waa run.
Wuxuu tegey madaxweyne Cabdifataax Siisi. Qadiyadii Jaamacadda Carabta ay farta ka saaray.
Waa u dhiiba isagana.
Waanu idin baahanay buu yidhi maanta. Garab baanu idinka doonaynaa. Jaamacadda Carabtaan ka tirsannahay. Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa khudbadeeyey markaa.
Hadlay.
Hadlay, si adag buu hadlay.
Waay, ninkaas waa hadal adag yahay.
Waa hadal adag yahay.
Ethiopian lama tusin kasit.
Marka wuxuu muujiyey dal kasta oo carbeed oo dalalka Carabta ka tirsan haddii lasoo weeraro difaacooda diyaar baanu nahay.
Naftaan ka dhigayna.
Markay weliba iyagu soo dalbadaan, naga dalbadaan inaanu difaacno, waaba number one.
Oo ya Carabiya hana la soo yidhaah.
Ha, waxaanu difaac diyaar u nahay iyadoo aan la socodsanba haddii dal carbeed weerar lagu soo qaado, ila marka lagu diruun inaad dhaqaalad maaha, annagaas dirayna markaas.
Isxilqaan. Waaya.
Laakiin iminka waabay kasii fududahayoo iyagaa noo yimiba Soomaalida.
Soomaaliya socotaa noo timid. Ana la caawiyo taagan.
Annaga hawshaa meel ku daayo.
Nimankaan inta annaga.
Annagaa naqaana Ethiopia.
Waayahay.
Qadiyadii qadiyad aada u weyn oo ballaaran oo aan maxkamad iyo waan isla fadhiisanaba lagu simeynba bay u muuqataa.
ay noqotay Nin walba sharciga shantaada ku qaado waayo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaasiin Ducaale oo weli cadhaysan lama arag.
Ayagoo qoslaya la arkaysa.
Iyagoo qoslaya.
Waayahay.
Xasan Sheekh tacsi iyadoo laga hadlayo ayuu iska dhoola cadaynaya.
Waa wax Ilaahay u dhaliyey.
Marka isaga iyo Yaasiin lagama bedeli karo siday yihiin. Sawirkan iminka IGAD markuu fadhiyey, dadkii madaxa qabsan carada ninkaa ka muuqata.
Saas uu fadhiyey.
Mar baa laysa war ninkan Xasan ma maamula. Waa kala xidhay.
Si fiican hoola wada.
Yacni Xasan wuxuu soo arkay in khiyaamo iyo dabin looga baxay.
Si fiican.
Waayo qoso iyo dhoola caddayn buu kaga soo tegay Jabuuti.
Si fiican.
Next day, maalintii ku xigtana hawshanaa dhacday.
Cagaa loo qaaday.
Marka wuxuu qaadan leeyahay sidee Muuse Biixi khiyaamo uu waday uu xaggana idinla matalayay heshiis Soomaaliya walaalnimadii iyo hawsheenii aynu kusoo ceshanno oo aynu wada hadalooda fadhiisanno, nabadgelyo waxba ku dhamayno, xaggana baddii aan ka bixiyo.
xaggana lugta kula jiray. Waa cunta, waa cunta weyse.
Way cunta weyse. Etoobiya oo iyadana hadallo ad adag ku hadashay, taasna uu qaadan waayey.
Oo ku dhaaratay inay cagaa dhigaysa baddaasi.
Inay baddaa ay iyadu qaadanayso. Baddii horta wararkii ugu dambeeye ka soo baxaya waxa weeye lama kirayn. Kira maaha. Dadka Soomaaliyeed badankooda waxay ku odhanayaan 50 sannadood ayaa laga kireeyey.
Kiro.
Lama kirayn, waa la iibiyey.
50 sannadood waa la bixiyey.
Ya.
Inta cimrigeeda la bixiyey.
Inta cimrigeeda la bixiyey. Itoobiyana waxay taaganta waa sidaa naloo siiyey.
heshiiska sita Cid ka naqi karana ma jirto.
Waan anigii sheegay in ay xagga dambe taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu maskaxdeedu lacag mooyaane Aan awood kale lahayn.
awood kale aan lahayn.
Yaad la dagaalamaysaa caynkaas dowladdaas, lacagta annagaa bixinayna, waxbaan burburinaynaa, lacagta waatan. Iyadu burburi mooyaane dhisma ma taqaano.
Waa gartay.
Waxaana ka go-an ciidan Soomaaliyeed oo ishaysta.
Inaan la dhisin.
Ishaysta markaan la midaysan oo wada shaqeyn inaanay soo bixin ayaa ka go-an Imaaraadka Carabta. Qadiyadan baddu way sii ballaaratay. Waxaa ku jira oo soo geli doona iminka toddobaadyada soo socda Putin.
Vladimir Putin.
Vladimir Putin.
Russia.
Russia.
Hawshu waa culus tahay.
Marka hawshii way ballaaratay. Putin waxaa loo sii marinayaa Cabdifataax Siisi.
Ilaan xagga heshiiska yihiin.
Ayaa warkaa u gudbinaya. Iyagaa kulan gooniya yeelan doona, dabeetana qadiyadaas
xagga laga socon doontaa baasha.
Aynu Soomaali ka difaacno. Waxaa kaloo u xiiseynaya rarsigii oo Maraykanka iyo Westernki Ay meeshii marmarayaan oo dagaala ka socdaan in halkaana ay gacan ku yeeshaan.
ay isku haystaan. Meesha inay dhinac ka degaan.
Marka qadiyaddii baddu intii hore Way ka sii qiimo badan tahayba xaggii qiimaha.
caalami noqotay.
Soomaalidiina qaarkood ma wadahae ayaa u arkaya meel aada u dhow aragtida, waxay leeyihin badda reerkayaga iskale, maxaa ka galay reerahan kale ee koonfurta?
Reer hadduu leeyahay awow yeesheen uma dagaalami lahayn.
Marka qiimihii oo dhan waxay ku qiimeynayaan Reer.
reer hebel.
Okay, hal reer iyo dowladda Etoobiya 120 milyana miyaa isu dhigma?
Maya.
Soo dusha laga maro maayo reer.
1 milyan haddii looga diraaba khalaas.
Reerka iyo Ruushka miyaa isu dhigma haddana?
Maya.
Ruush baa soo socda.
War Ruushka qabta waa kaasaay.
Marka Ruushka ha lagu yidhaahdo reer hebel baa iskale meesha.
Ruushka Yurub ku yaala, America diris le. Mana oga dadkaas. Ruushka Yurub ku yaala, America diris le.
Waka.
Ma fahad, dhinacna waa habeenay ka tahay, dhinacna maalin ay ka tahay.
Marka qadiyaddii reer way dhaaftay, waqooyi way dhaaftay, koonfur way dhaaftay, imika waa caalami.
Waayahay, global ay noqotay.
Madaxweyne Muuse Biixina dhibkaa intaa u galay waxa weeye haddaad maqashid Muuse Biixi baa meel xiiseynaya, ha ka egin dhinaca qabyaaladda, hays odhan dhinaca qabyaaladda u galay, hays odhanin wuxuu u galay cadownimo, wuxuu u galay ku-xumayn.
Wuxuu u galay dagaal intaa midna ma yaqaano Muuse Biixi maaha. Marka si fiican u taqaani Muuse Biixi meesha uu galo waa dhaqaale ayuu galay.
Ha, dhadhan raac.
Dhaqaalaa ku jirta. Isagu wixii aan dhaqaale ku jirin Ma galo, badahood ma galo.
Ma u dhaqaaqo? Waaya.
Hadduu dagaal galo, dhaqaalaa ku jira dagaalka. Hadduu dhoof galo, Dhaqaalaa ku jira.
Dhaqaalaa ku jira.
Hadduu Etoobiya la fadhiisto, dhaqaalaa ku jira. Baddaa dhaqaalaa ku jira.
Waa sida taangiga oo kale. Taangiga halka mar dhaqaaqa fuusta shidaal ku dhaqaaqa, moogtahay?
Ya.
Taangiga hadda maaragtay ama kaaraha oo kaleeto markuu dhaqaaqaayo fuusta shidaal ku dhaqaaqaa.
Absolutely.
Markaasi markuu dhaqaaqaayo waa inuu dhaqaale helaa.
Waka waxaa jira nin hadda inuu ka tegan maayo, gobolkan joogi jiray oo maqalka dhagaha waxba kama maqlo. Marka bahal baa loo sameeyey.
Sameecad.
Sameecad miyaa la yidhahdaa? Baytari ku shaqeysa.
Ha, sameecad waay.
Marka si fiican buu wax u maqlaa. Soomaaliya korneelada hore u ahaayo nin aad u fiican oo wanaagsan buu ahaa. Nin hadda ma hubo meel u tegey ninka odayga. Sheekada waxaan ku xasuustay ayaa dhagaha markuu iska saaro bahasha meel dhow kuma maqlayo wax kastood leedahay agtiisa haddaad ku xamanaysid maqli maayo ilaa mooyaane shay ba ayuu maqlaa. Lacag.
Maxaa waa maqlaa?
Lacagtuu maqlayaa.
Lacagta sheegta waa maqlaa. Laakiin wax kale
Haddaad tiraahid ninkan aanu dillo, ma maqlayo.
Laakiin ninkaan lacagaa siin haddaad tiraahdo.
Haddaad tiraahid gurigiisa aanu dhacno xadno, ma maqlayo.
Waaya.
Laakiin haddaad tiraahid calow $5,000 ayaan rabay inaan meel u diro, yaa waa yaa loo diraa buu leeyahay. Ya.
Yaa waaya.
Marka dhagaha dadka qaar baa bahashaasu maqlaa.
Si fiican.
Oo aan wax kala maqal.
Marka Muuse Biixi asiga dhagiisa waxay maqlaan Wax kale ma maqlo.
lacagtaas.
Waaya.
Laba arrimood dee, maca dhulkana wuu maqlaa.
Ha, dhow xagga yaalo, dhow xagga laga bixin waaya.
Dhul baa bannaan, dhul baa la qabsay marka imika dhulkii uu soo dhameeyey, iminka bad buu maqlayaa iyo dhaqaale iyo Iyo lacagtaas.
Ha, lacag. Waaya.
Marka hawshu halkaas horta maraysa.
Waa garta.
Wixii warar ka soo kordha dadka waynu soo gudbin doonaa.
Waaya.
Shirkadda Hormuud. Horta in yar iga sheekee, Hormuud maxay tahay horta shirkaddaas?
Hormuud.
Iyo oday Jimcaale.
Axmed Nur Cali Jimcaale. Horta niyo Hormuud asalkeeda horeba shirkad barkada la dhihi jiray oo mar hadda kahor ma aragtay qaladaad iyo waxbaa calishaan maaragtay daba mar waxbaa ku dhacay, dowladda Mareykanka qabsatay, lacaga badanaa laga xayire. Marka dambe adiga siba isku furdaamiyeen, magacii bedelin, Hormuud ay baxsadeen. Asalkeedana waxay kasoo bilaabatay horta Sacuudiga kasoo bilaabatay, maaragtay Sheekh Axmed Nur Cali Jimcaale dadka lacagta waqtigii dagaalada lacagta inuu soo qaado Muqdisho keeni jiray, Muqdisho waraqadaha ka qaadi jiray, xagga gey jiray. Marka sidii isdhafdhafka soo ugu jiray, marka dambe barakaado bilaabay. Barakaad haddana markii la xiray haddana Hormuud ay kasoo dhigeen. Marka Hormuud haddana hadday kasoo dhigeen Hormuud iyo adiga maaragtay Ilaahay u barakeeyey ganacsi maaragtay shir badan oo geliyey dad badan, meelo badan oo soo xirxirtay, leeman badan. Ada oo aqarkeeda waxay noqotay hantida ummadda Soomaaliyeed horta dhammaanteed inay gacanta ku dhigaan min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni.
Shirkadda shirkad ballaaran bay noqotay, Isgaarsiin bay yeelatay, qaybo kale.
Shirkad ballaaran ay noqotay. Hadda furaha Soomaaliya adiga u xiran yahay, qof kaloo isticmaali karta malaha. 2526 oo kaleetood.
Shirkaddii waxaa la qarxiyey gaadiid ay leeyihiin.
Horta ayaantan waa ku socotay.
Waxaa la dumiyey xarumo ay lahaayeen.
Waaya.
Waa la dhibay.
Sax.
Cidda dhibaysa ee qarxinaysa ee baabuurtooda gubaysa way garan waayeen. Al-Shabaab unbaa lagu shaabadaya wax walba.
Waaya.
Nimankii hawsha way ku socotay. Aakhirkii nabad sugidda ama sirdoonka Soomaaliya, NISA, ayaa gashay. Tiraba afar qof baa laga soo xidhay.
Waaya.
Afartii haddana waxaa la yidhi qaar baa baxsaday, nin baa meel lagu hayaa, kooxda
Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin.
Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin, shaabadihii baa waxbaa lagu dhuftay, meelaha laga xidhay haddana.
Leemankii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Dhuusamareeb shaqadiisii uu ka soo cararay markuu hawshaa maqlay.
Soo howl kale meesha joogo.
Markuu maqlay Mahad Salaad oo NISA haysta iyo shirkadda Hormuud baa isku dhegan ayuu soo doolay.
Horta Cali, Hormuud waa dowlad ku dhex marta, mogta?
Waa sida, absolutely, saameyn weyn ayay Soomaalida qof qof bay u saamaysaa.
War xataa dowladda hantida xitaa ayaga haysa.
Dowladda hantideeda iyadaa haysa, hanti ballaaran bay haysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa shirkaddaa ku xidhan.
Si wanaagsan.
Okay, way dhici karaysaa shirkaddu markay ballaaran tahay oo boqolaal iyo kumaanka qof u shaqeeyaan, dee Al-Shabaab iyaa ka celin karaya Soomaali oo Soomaali qofka Al-Shabaabka leeyahay meel buu ka shaqeyn karaa, labaa soo geli karaa, saddex baa soo geli karaa, laakiin intaasoo dhan sanadood ee ay jirtay waa markii ugu horreysay ee tuhumadan Lagu shaabadeeyo.
Soo gala. Waayahay.
Maxaa Hormuud iyo Al-Shabaabnimadooda loo sheegi waayey 30kii sane u dambeeyey oo iminka loo bilaabay? Waxaa halkaa ka socota juqajuqayn, mashkac bahal la yidhaahdo oo ayaa jira bariiska lagu eego oo midhihiisa iyo galleyda oo la eego.
Iyo galleyda Kasbayn.
Marka mashkac baa lagu eegayaa. Arrintii waa business.
Iyo afgaro.
Soomaaliyana business qofka markaad doonaysa inaad khad ka saartid, mid kale oo arrin kale ood kaga saari karto oon ahayn Al-Shabaab uu ka tirsan yahay ma jirto.
Waa la isku shabadeeya, waa la isku cabsiiyaa.
Ethiopia ayaa dadka waxa lagu shaabadayn jiray waa ONLF ninkani ama waa Al-Itixaad.
Hala qabto. Labadaas inta lagu
Aakhira loo diray Alambaqa meel la yidhaahdo ayaa lagu ridaya. Marka Soomaaliya dukaan haddaad ka furatid, si dukaankaa lagaaga xidho oo business iyo shirkado kale loo samaysto, canshuurta waad bixisaa, si fiican baad u shaqaysaa, shaqaalahaagu waa wanaagsan yihiin, creditkaagu waa fiican yahay, waxaa lagaa soo gelayaa Al-Shabaab ayuu ku xidhan yahay ninkan.
Marka meel lagaa gubi karaa la raadina.
Meel lagaa gubi karo. Arrintii marka Xasan Sheikh ceeb buu u arkay in dowladdiisii iyo shirkadda magaca leh In ay haystaan.
la kala celsho.
Marka wuxuu soo duulay inuu kala celiyo oo ku kala hagoogto, uu yidhahdo bal waxaad yeeshaan U kaadiye.
Jooga bal.
Arrintaa imika waa la howlgareeyey, waa la qaboojiyey, laakiin weli may demin.
Waa taagan tahay.
Way taagantay. Weli meeshii loo socday
Lama gaarin, lama gaarin.
Lama gaarin. Intaasna waa intaa. Maxaynu ka sheekeynay iminkan? Lacag.
Lacag.
Weli lacagtii baynu daba socotay. Nin kale oo isna dhegtiisa aada lacag u maqasho ayaan u tegi doonaa. Suldaan Hooley.
Suldaan Hooley soo xirnay.
Waa la xiray. Gudaha la dhigay.
Waa gartay.
Shalay mise dorad baa la soo daayay. Shalay buu hadlay, shir jiraayid buu qabtay. Shirka jiraayid dadkan usoo bandhigi doonaa. Wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaan raali gelinayaa. Meeshii aan ka idhi waa laba dowladood. Somaliland waa qaran calan leh oo ciidamo leh. Xasan Sheikha madaxweyne u ah.
Warkaasa ka baxaan.
Ya.
Warkaasa ka baxaan oo yiri.
Wixii hore ka baxa.
Ninka la soo idbiya malaynaa. Ninka ayaa la soo hayay.
Okay. Sheikh maxaa la yidhaha Suldaan Hooley. Meesha intayna hadalkiisa dhegeysan, meesha laga soo galay ayaynu eegi doonaa. Suldaanka lacag aada u badan Hooley ayaa horta ku baxday In hudheel la dejiyo.
Ala siiyey.
Mashruucan uu soo qaatay Ee Hargeysa la yimi, ee ururkan la yidhahdo Urur Soomaali uu la tegey, ee uu magaaladii oo dhan Ka dhigay oo uu ka faa'iidaystay xilli colaad SSC iyo u dhaxeeya Somaliland ay jirto, oo uu marba hadal iska soo saaray oo dadka qaar ku raaxaysanayeen.
Ee Erer Soomaali. ka dhigay Erer Soomaali.
Ninkaa lacag aad u badan baa ku baxday.
Qarashaa ku baxay.
Kharash badan baa ku baxay. Si hawlyarya ayuu kharashkii ninkaa ku baxday iyo wixii la fangaraynayba ayuu maanta usoo fadhiistay. Wuxuu yidhi waar wixii waxba kama jirin.
Haddii alfax male.
Ya.
Haddii alfax male laga bilaabo.
Alfax male laga bilaabo.
Waayahay.
Mr Holey iyo shirkadda imika ka sheekeyna Hormuud, reer Macalin Quwaax bay isleeyihiin.
Waa dhow yihiin.
Waa nin dudublaa. Hargeysa markuu joogay, haddaad dib u xasuustay hadalkiisa, wuxuu yidhi mar hadalla laga duuduubayay, wax kharasha ma haysto oo lacagta aan ku imi Hormuud baa iga bixisay.
Intaan ku imiday.
Intaan ku Dagaalkii Hormuud lagu wada haddaan ka sheekeynaya NISA ayunbaa isagana lagu qabtay.
ayaa isiiyeen. Dagaalkii oo dhex gale.
Dagaalkii baa isna la qabtay. Oo la ninkan soo reer Macalin Quwaax maaha.
Ha laga bilaabo basiga.
Isagana aan kaga qaylaarsiino. Xadhiggii la xidhay, Somaliland baad ku sheegtay waddan iyo Somaliland baad tiri, waxaa tiri Urur Samaale iyo Waxaa maaha.
Way ka weynid. Way ka weynid.
Waa Jimcaale hawshiisa.
Sheekh Mur Cali Jimcaale.
Master Jimcaale hawshiisa iyo ninkana waa Duduble ayaa gudaha loo dhigay. Dabeetana ile loogu munuursoon maayo, waa reer hebele. Waxaa yidhi waxaan ku haysanaaba ninkan qarankiibu laba u kala qaybiyey. Waa inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha madax ka ah, wax Somaliland ah ma jirto.
Waa deynina anaga.
Somaliland iyo nabad sugidda waxna maxay isku haystaan? Baddii Etoobiya.
Badda Etoobiya.
Dagaalku halkaas ka socdaa.
Marka mar walba asiga labadii ku dhex dhintay marka.
Labadii uu ka dhex dhintay.
Somaliland iyo Hormuud iyo dowladdii.
Marka Odayga yar leecleecaya oo la raalli ha laga ahaado. Daawasho wanaagsan. Daawasho wanaagsan.
Waayahay.
Cid walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah, taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay ee dalweynaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed.
Waay, taxbaarig soo dhigan.
Horta baasha gebigeeduba waa intaa. Soomaali siyaasadeedu iyo qabaaladeedu iyo mashaariiceedu waa intaa.
Waa un lacag.
In yaroo kooban ayn baa lasoo afjaraya.
Waqti yar.
Waqti yar.
Ada shantan shilin iska qaado. Maalinka lagu qabtay kugu dambeysa.
Maanta lagu qabto baa ku dambaysa.
Waay.
Wixii ku jiray riwaayadda waaya mashruucan hooley oo Muqdisho berigaa kala soo dhoofay, inan Muqdisho ku go'doonsan oo reer Somaliland ah oo Sakariya Saajin la yidhaahdo ayuu Xamar ka soo kaxeeyey.
Asaga soo waday.
Isagaa soo waday Saajin iyo ninkaa soo raacay. Bal mashruuca meeshii inuu inoo qarxo aynu la tagno.
In kale aan
Labadoodu midna ma shaqeeyo. Mashruucu waa mashruuca xayraaminta.
Ku darbajiif.
Inaan lacag ka samayno. Hudheel baa la degay, niman baa lala soo hadlay: waxaan wadnaa urur Soomaali, inagu mabanihin Soomaali, xagganu nahay urur Soomaali, waxaan lamidnahay xagga bababababa. Debate baa la sameeyey, university baa loo yeedhay, TV. Labadoodu nin taariikh bartay iyo nin wax bartay iyo nin aqoon midna maaha.
Oon afku xoog leeyahay.
Waa laba ninoo xayraana oo dooda gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee jaamacadaha ka soo baxay ee la doodaya qaylo mooyaane
wax kale aanu maaragtay ku kordhi karin.
Ulama iman wax proof iyo wax cad.
Ha, meeshaan anaga naga soo galeen, meeshaana maaragtay aan ka nahay.
Dadka dhegeysanaya marka debateyadooda Hargeysa ka hadlayaana waa professors, waa dad aqoon leh, waa dad waayo araga, waa dad taariikhda yaqaana, waa dad asalka asal meeshay ka yimaadaan garanaya, oo laba ninoo been la wareegaya oo aan dhalanba xilligan ay ka sheekeynayaan Oo raggii joogay ay meesha taagan yihiin ay waxaa la shir imanayaan.
jaamacadda ka baxay, ama dhalan xitaa ayaga. Xishood la'aanta dhibkaas ay leedahay horta, mogtahay.
Xishood la'aan weyn oo muuqata bay leedahay.
Cali, waxaa la dhahay xitaa, ma taqaannaa aqoontu horta haddii aad caqli leedahay aqoonta horta haddii aad caqli lahayn aqoontu inay ku celiso, haddii aad xishood lahaynne inuu ma aragtay damiirka ku celiyo dadnimada. Dadkan inta aqoonna ma lahan, damiir iyo dadnimona ma lahan, wax ay leeyihin habeeraatee ma jiro.
Okay, labadii nin mashruucii uu la ballaadhay, dad bay heleen qaarkood dee lagu shuban karayo oo wax maqli karayo. Marka ku soo shubay line la yidhaha bay furteen.
Waa barxdeen.
Nambarkayga saadku waxa weeye inta haa ku soo rid.
Ha, waa ii gode.
Codad baa laga dubay, iyaguna way naga gooday.
Waayahay.
Waayahay, nimankii mashruucii Hargeysa wadwadeen. Mr Holy waa kii iskaga tegey.
Xamar isaga noqday.
Xamar iskaga noqday.
Oo isaga lacagta goode.
Ninkii kale ee xayraanka ahaa iyo keligii hawsh bay noqotay. Mashruuciina halkaas ku dhamaado, meel dambe ula soo fadhiisan karo. Lee sheekadan de waanu barnaa, adeer, nagala tag baa lagu odhanaya.
Mid kalaa kasoo hoos baxayo oo laftanaga
Laftina mashruucaasi ka ballaaran yahay.
Mashruuc ballaaran waay.
Aniga soo wada mashruuc, laba mashruuc oo kala ballaaran waay. Kana mashruuc Kan mashruuc caanteyna buu ahaa.
Kan guduhu ahay, laakiin kan dibadda waay.
Laakiin mashruucan kale ee laftanaga waa mashruuc ballaaran oo kaaga shekeyn doono. Inankaa Sakariya Saajin wuxuu doonayaa inuu ku noolaado, inuu waxbarto ma doonayo.
Khiyaal inuu ku noolaado.
Inuu dhididkiisa maalena ma doonayo. Wuxuu ku fikiray noloshaada dhan waxaad ku dhisi karaysaa ku soo riday.
Leenkaasi.
Nin alla ninka caadifada hayso wax isku soo dardaro oo walaal ii soo dira. Wuxuu fariin u diray gabdhaha say wallaahida ah ee UK qaarkoodna ku dhashay, qaarkoodna ku koray.
ku nool,
Wuxuu yidhi waxaad soo iisoo nabadgelyadeyda ayaa halis ku jirta buu yidhi. Maadaama qadiyado balbalaaran aan ka hadlay in lay dilo ayaa maalin walba masiiro loo soo diraa.
Marka halay caawiyo.
Gabdhihii yaraaye dhowr iyo toban jirka ahaa ayaa qaar ka midii waxay idhahdeen 50 50 gini Aynu ururino.
ayaan isku daraynaa.
Ya hotel dhowr la yaro la yidhaahdo ayuu degan yahay.
Hargeysa ku yaal.
Mashruucii imika wuxuu markaa wax ku cunaa xaggii nabadgelyadeeda halis ku jirta.
Ilaan xal kale ma jire.
Dowladda Somaliland ama xisbiga Kulmiye dhinaciisa ama Muuse Bixin wuxuu ugu jiraa inuu berigii hore tolkii caayo oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Isagu ka soo jeedo inuu aada u caayo si uu uga helo dowladda Ammaan iyo soo dhaweyn.
Ciro. Ka hortago. Waxuu ku noolaado.
Just inuu qaylo, hotelna seexdo. Marka noloshaadi markaad ku soo koobtid sariir hotel lagaa bixiyo, Iyo marduuf qaada iyo sigaar aad cabtid, de waa nin dhintay baata marka.
Aa cunto. Khalaas, waa wax hadda maaragtay rajo kale ma lihid.
Timekuna wuu isgurayaa. Halkaad ka faa'iidaysan lahayd oo waqtigaa wax kale iyo tacliin kale baran lahayd, ama aad shaqaysan lahayd, ama aad mashruuc xalaal la soo bixi lahayd, ama aad dadkaaga wax tari lahayd, haddaa istiraahid qabyaaladan ku shaqee, Qabyaaladu way kasoo tegaysaa xagga sare ilaa Cali Siciid bay soconaysaa.
Si fiican. Warar. Si fiican.
Markaasay ka tegaysaa ilmaadeer bay tegaysaa, markaasay walaal tegaysaa, markaasay bah bah tegaysaa, bah Maryamo iyo bah Sahro iyo bah, marka waad ku habsaamaysaa. Haddaa istiraahiyada shaqo ka dhigo oo ilaa bah Sahro ayaa tegaysaa.
Aad tegaysaa. Waaya.
Halkaas ku bajaraysaa marka. Marka bal inanka waxaan ku tusayaa shirkaddan xayraanka aan ka hadlayno. Hoole waa taa halkaa lagu hubsaday. Bal isagana isagoo waxa aan kuu sheegay loo soo yar dirdiri jiray meel majlis yar fadhiya, isna daawasho wanaagsan.
Ninka aubergine waa khayli, waa gelin waaya.
Ya.
Waa gelin waaya.
Tahay nin miir qaba miyuu xitaa physically iyo mentally markaad eegtid Sax maaha.
Ha, maahan. Maahan, ha, waa waxba qaldan.
Ha, maanta wuxuu bilaabay today, maantada Burco diyaarad baa timi, diyaaraddaas dadka watay waa cadow, waa in la qabto, loo tago maca diyaaradooda, maca waxda loo qabto.
Cadowga muxuu yahay marka waayahay?
Dee waa nin lagu isagu mashruucii buu isleeyahay. Aad ku cuntaa. Marka gabdhaha say walaahida ee jooga UK waxaanu sheegaynaa dadkooda inay tacliinta iyo caafimaadka ay contribution wixii ay bixin karayaan Ay baxshaan, in dadkooda Hargeysa, Burco iyo Berbera ee ay ku nool yihiin, in dadka xanuunsan iyo dadka dhiban ee meelaha ka soo hadla ee doonaya qaarkood in caafimaad loo geeyo ayaa istaahil iyo sadaqa ku noqonaya 50-ka geni iyo 100-ka geni.
ka baxshaan. iyo intay meesha ku nool yihiin Ay caawiyaan. Waa sax.
Tan sadaqana kuu noqon mayso, waxay ku kaa Xoog weyn oo kaa caafimaad badan ayaa doonaysaa inaad tiraahid waxaan ku masruufayaa Qaad yar inuu ku cuno.
Waa nin 20 jir oo xoog leh, adiga xoog badan. asagoo meel fadhiya qaata ku cuna. Waxaa adiga soo shaqeyso ama meel lagaa siiyey, dowlad ku siisay ama walaalkaa ku siiyey.
Mashruucaas waa kaa. Markaa mashruuca marka waa mashruuc xayraan baa waa mashruuc raqiisa, laakiin mashruucii lafta nagaa mashruuc ballaaran buu ahaa.
International way.
Abiy Axmed baa soo dhisay.
Waa sax.
Mashruucana wuxuu u socday baddan iminka heshiiskeeda Ha, markaa shukaansigiisi buu ahaa.
in xagga laga soo galo.
Mashruucaas mashruuc ballaaran oo wanaagsan buu ahaa oo nagaadii ilaa halkaa shawaaladii sitay. Waa markii ugu dambeysay waa adiga arkeen in ilaa Muuse Bixi lagu akhriyayo lafta nagaa Oo caleen yar loo dhacayo.
La ducada. Waa la tumaya.
Waa iyagii un.
Waaya.
Nimankaasi Abiy Axmed bay qaabileen, isagaa soo diray. Meeshan waxay ka leeyihin Hargeysa markay hadlayaan ilaa waxaan idiin geynaynaa Abiy Axmed.
hadal walbo badda Ayaga dhahay.
Iyaga dhahay.
Waaya.
Waxaa kale oo aanu idin siinaynaa, aan idin doonaynaa oo kale badda.
Inaan siisaan.
Ha,
aan isla yeelano.
Aan isla yeelano. Mashruucaas mashruuc soo dhiseen nimankani buu ahaa.
Amxaarada.
Mashruuciiba haddana farac kale oo basaasiina Qolooyin basaasiina ayaa iyana ka faa'iidaysay nin sheegtay isaguna ugaaska Diraad Surre ayaan helahaa, isaguna mashruucaas qolada waaweyn ayuu sir ka sii faa'iidayso.
sii yeeshay ha yeeshay. Direed.
Isagu ra-iisul wasaarena ma arko.
Cid arka ma jirto.
Muuse Bixina ma arki karo.
Lafta nagana ma arko.
Lafta nagaana, laftagaa meel weyn buu ka yimi. Kana marka wuxuu yiri adiguna bal intaad debate yar samaysatid dood yar bacbacbac waxaa ka rido.
meelahan yarka Waaya.
Waa qolada hudheelada isaguna.
Si fiican.
Labadaa mashruuc halkaasaa la kala marayay.
Waaya.
Hooley baana soo afjaray maanta.
Wuxuu yidhi wax la yidhaha ma jiro.
Iska badda hawlka Somaliland waa iska Xasan baa xukumay. Mashruucaan intaa ayaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Saajin intayna ka bixin oo aan tolkiibu caayaa ama reerkiisaa loo diro, reerkiinu caacay saad beri soo heshay, sirdoonka leexsan baa mar helay.
Qabtay.
Mariqiisa cabeen.
Waaya, waa qayla. Qiiqda laga yeersiiyey.
Qiiq baa laga yeersiyey.
Waaya.
Ya, markii aada loo garaacay ayaa weliba la yidhi ma odhan kartid sirdoonka leexsan baa na garaacaye, waxaad tidhahdaa reeraha iyagii ayaa weli ugu meeraysanaya. Markaasuu intuu soo fadhiisay isagoo dileen, reerkii waxaa aad i garaacay oo uu leeyahay ninka odayga inta ma kaga baxdaa.
Waaya.
Dadkaaga dhinac ka raac baan leenahay.
Dadkaaga dhinaca ka raac.
Maskax caafimaad qabta la imow oo bulshadu kaa u kaa qaadato.
Xoogna waa leedahay, shaqayso.
24 hours haddaad ku jirtid reer hebel, reer hebel bay ka yimaadeen, reer hebel, reer hebel waa cadow, reer see u noolaan karaysa marka?
Caliyo, anaga waqtigaa dhalanayna ama waqtigaa adiga joogtabo, ani Soomaaliya cadow isku weligay ma maqlin ani.
Reer hebel, reer hebel cadow ku weligay ma maqli ani.
Laakiin marka bariisku kula galo, dee waad ku wardiyeysaa wixii. Waad ku wardiyeysaa. Qabiil meel lagu gaari karo, reer kasta ha noqdo, ma jirto. Hadda ka hor waxaa dhacday nin shiikha oo dadka jinku
Ka saara.
Ka saara. Wuxuu samaystay assistant, qof u noqda kaaliye, oo marka telefon la yimaado la yidhaa gabadh baa laga saaraya jin iyo nin baa laga saaraya, isagoo meeshii sii horeeyo yidhaha shiikhi baa soo socda, halkan joog lahaa gabadha xagga qolkan keena, wiilka qolkan keena.
Ha sii diyaariyo.
Marka nin la yidhi waxbaa ka dhex qaylinaya ayaa loogu yeedhay. Sheekha iyo kaalihiisu waa laba qolay kala yihiin, laba reer macalin quwaax oo kala duwan. Ninkii jiifay markaa qabyaalad lama hadal hayo. Qabyaaladu sideedaba waa iska kaftan inta badan.
Si fiican.
Wax serious maaha. Shiikhii baa marka ninkii qur-aankii ku akhriyay. Yaa tihiin? Soo lama yidhaahdo qof ka dhex hadlaya jin baan nahay, jin baan nahay ma odhan. Insi baan nahay buu yidhi.
Insigaagu yaa waa marka?
Insigu de qaar baa gala show.
Ha, bini aadamka, Ha, jinsi ibni aadam
Jin baa ku gelaya oo balaa ka ibni aadam. Gabadh ku caashiqday, wiil gabadh caashiqday, insi baan nahay buu yidhi. Shiikha qur-aanka buu akhriyay, wuxuu yidhi yaa tihiin? Ninkii buu sii habsaday. Wuxuu yidhi reer macalin quwaax baan nahay. Ayaan ka dhashay anugu. Ninkan kaaliyaha ah qoladiisii weeye. Markaasuu yidhi ma ka baxaysaa? Nin ka bixi mayno. Iyaad ka tahay? Reer hebel, jilib hoose wey mo reer macalin quwaax hoose.
Oo sii sheegay.
Weli waa kan hadda.
Waa socotaa sheekada.
Waa socotaa.
Waaya.
Marka kaalihii dubbe waa la galay.
Haye, dhiiga istaagay.
Shiikh wuxuu leeyahay qur-aan baan kuu gubayaaba haddaad ka baxooyey. Qur-aankii buu dabada qabtay. Kii baa marka xanaaqay.
Kaalihii.
Kaalihii. Sheekh ka daa buu yidhi ninku waa reerkee. Ninka laga hadlaya waa ayaasi ka jiifa maaha.
Jinniga laga hadlaya.
Ku sii jira.
Ah, ka daa yiri sheekh wararka.
Ayaan isku jilibnahay buu ku leeyahay. De baashaada haddii halkaa gaadho, Halka haddii gaadho, Ilaa jinka ayaan isku jilibnahay.
Qabyaalada waa jinniga gashay. Ah, khalaas.
Intaasna waa intaa. Wabayaasi, maanta aad baad u qosashay. Ya.
Qabyaaladii la jinniga gashay maanta.
Ilaa jinniga gashay.
Waayahay.
Marka taasina waa taa. Waayahay, dood guur oo ka socotay Morocco ayaan laba kelmood ka odhanaa. Way nagu badatay. Warkaas horta waxba kama jiraan.
Waa been.
Waxba kama jiraan, waa qodob. Qodobka ugu horeeya, dadka boonbooninaya waa dad wada dhaawac ah.
Ayara dhibanayaale.
Dhibanayaala. Kan gabadh baa soo xumaysay, ka kale gabadh buu xumeeyey. Waa nin isagii isla xagaad ku cadha burburtaa.
Stress haysto.
Ee nin intuu qumaati usoo fadhiistay halkan xisaabtamay oo yidhi maanta accountkaaga maxaa kugu jira, xagee ka guursataa?
Haye, guursataa.
Maxaafad hebla, maxaafad hebla. Taasna waa taa. Guurku ma aha tahriib. Tahriibta waxaa la yidhahdaa Liibiya ka dilaacda ina mariya dhalinyaro.
Ah, nabadiya.
Laakiin lama yidhahdo guurka meel hebliya ka dilaacda ina mariya. Weli inamay soo marin dee. Dumar baa jiri jiray dhaqankii hore Soomaalida. Heerin waxaa la yidhahdaa, heerinka waxaa la yidhahdaa gabdho badan oo guurdoona markay xilligii gaadhaan bay group isku raacayaan, aaggii bay bedelayaan, guryo kale tegayaan.
Xaafad kale.
Gabadh weliba guriga ay gasho ma soo noqonayso ilaa loo guureeyo nin fiican midan. Gabdhaha sidaa u socdeen nin aanay garanayn dalaq u yidhi ee loo guuriyey, berigii dambe la xisaabtamay, geesiyaal badan bay dhaleen.
Gabdhihii.
Gabdhihii. Soo guur aan laga fiirsan oo jacayl aan ahayn oo iska soco bakhtiyaan siiba somu ahayn, rag badan oo geesiyaala Ayay dhaleen.
ayay dhaleen.
Sharaf buu lahaa gabadha, waa la sharfayey, sumcad buu lahaa, wanaag buu lahaa. Tii heerinka gabdhaha ayaa iminka raggii baa doonaya heerin inay noqdaan. Marka waxaan guursanayaa in Ilaahay ubada siiyo, inaan guri dhaqdo, inaan nasto, meel fiican kasoo tooso, ninka yidhahdaa wuu fiican yahay.
Si fiican.
Waxaan u guursanayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ku xumeeyo. Waxaan u guursanayaa kuwana waa qaali. Waxaan u guursanayaa kuwaa qaylo badan. Markaas dagaal kale oo gabdhaha baad ku jirtaa ee guurkuma jirtid.
Xifaadtana ku jirtaa.
Xifaalta baad ku jirtaa. Intaasna waa intaa. Waa qolooyinka heerinka iyo waxaa u tegaya wadanka Morocco. Morocco shuruudaha lagu guursanaya waxaa ka midaba haddii aad xaas hore usoo guursatay, soo caddee warqad in gabadhii Aad furtay.
aad furtay. Ko.
Warqad dowladoo shaabadeeda wata.
Ken.
Haddii aad gabadh qabtidna, taa aad qabtid ha soo siiso warqad ay leedahay Ninka waan fasaxay.
Caddeen.
Xaggee laga helataa?
Cid arkaysa ma jirto.
Reerkiisa ma.
Waayahay.
Waxaa kaloo ku jirta Gabadha lafteedu dookh bay leedahay. Nin Soomaaliya ayaa socda marka la yidhaahdo oo guurdoona, iyana waa la tixgelinaya dookheeda. Waxaa leeyahay, waxay leedahay, kee wey kaasi?
Ma yahay.
Waa kan baa leeyahay oo ah noocan kamaba hela bay leedahay.
Gudbi gudbi.
Ha.
Waaya.
Marka ninka Soomaaliyeed isu qaadanin 100% inuu la qaadanayo soconayo.
Ha, meesha waa laga soo horeeya.
Oo laga soo horeeya.
Waxaa maarata waxaa ka hor wax badana ka soo horeeya.
Gabadhana waa inuu la socdo Morocco ninka doonanaya in dowladdu ay bixinayso.
Aysan reerkeeda bixinin.
Reerkeedu ma bixinayo. Dowladdu maxay bixinaysaa? Waraaqaha iyo procedureka la marayo waa Dowladda.
Ku qaadanad dowladda bixinaysa.
Inaad caafimaad qabtid physically iyo mentally, maskaxdaada iyo jirkaagaba.
Ko.
Ageka, da'da ee idin dhexeeya adiga, da'da idin dhexeysa adiga iyo gabadha waa la eegayaa. Warqadaadii dhalashada, Dalka aad ka timi Maraykanka inaanad dembi ka soo gelin.
Iskunaanta. Caddeynta.
Iyo dalka original aad ka timid Soomaaliya inaanad dembi ka gelin.
Background check. Labo caddeyn.
Xagee waraqaha ka heli kartaa?
Wallaahi waa halis.
Ya.
Maraykan intaa ka tagto Morocco aad tagto, warqadana aadan wadin.
Okay, baasaboorka Soomaaliga ninka ku taga, viisaha ma maqli jirtay? Waa $20 iyo waa 50 dollar, 70. Qofka viisaha wata baasaboorka Soomaaliga ee Morocco la taga, fiisuhu 1900 oo dollarka Maraykanka wey.
Fiisaha keliya.
Fiisaha. Adna waxaad u socotaa gabadh $2,000. Fiisiina laba Fiisiina 2,000.
$2,000.
Eeg, caqli baa loo baahan yahay.
4,000 oo maruusa.
4,000 baad marsa.
Iyo wixii hotelka ku cun leed.
Waayahay, gabadha dahabka lacagta goonida aad u siisid waa $4,000 ilaa 5,000 inta baxaysa. Waa iyada goonideeda. Arooskiina waxaan kuma jirto.
Gooni.
Arooska waxaa markaan dad la kaashaday jooga wadanka waxay u dhaxaysaa 13,000 ilaa iyo 17,000.
Oo aan guri lahayn.
Guri maba lihin.
Guri lama dhigin.
Guri lama dhigin.
Waa dowladda ilaa iyo ilaa arooskii.
dowladda Ilaa aabaheedii, hooyadeedii waxooda.
Guriga waa gooni.
Waxaa lagaa dhigayaa warqad dowladda kaa doonaysa, income-kaa ku soo galaba halkaa laga arkaa bangigaaga.
Bank statement.
Bangi bank statement ayaad keenaysaa. Nin xayraan oo passport Soomaaliya ka soo dhoofay ayaa kula gabadh Moroccan doonaya.
Alla kusoo guursana.
Ya.
Alla kusoo guursana. Wallahi wala kala war la'yahay.
Taasina taa ma tahay. Isma af yaqaanaan, qaarkood faray ka wada hadlayaan. Taasina taa ma tahay. Kama tegi kartid gabadha, kama baxsan kartid. Damaanad baa loo baahan yahay.
Inaadan ka baxsan karin.
Inaad ka baxsan karin. Sacuudiyaan badan baa tegey oo gabdhihii intay La aqalgaleen iskaga baxsaday, la garan waayo meel ay ka yimaadeen.
Inay guursadaan?
Waxaa dowladdu waa boqortooyo. Waxaa laga sii sameeyey sharciyo isbedelaya.
Marba علشان heerka maaragtay age-ka dhalinyarada ay taagan yihiin iyo dhaqanka socdo.
Inta ugu dambaysa kaftanka waxa weeye, Morocco gabadh markaad ka guursanaysid waa inaad jeceshahay cuntada aad ugu jeceshahay eed cunaysid ee mar walba diishka ku jirtaa. Dadku marka lagu casumo madax ari
Ay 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 ay.
Waa inaad markaba madaxii, maskaxdii iyo carabkii iyo iga dulqaad xitaa ma odhan kartid.
Cunta Waa ka mid yahay.
Intaa aynu kaga bixi doonaa. Dood baa lagu qabtay haddaba guurka ku saabsan Hargeysa. Gabdhuhu wayna dhibeen, gabdhuhu waa qaali Soomaalida, may anagu ma dhihin, may anagu Marokka ka fiicanay. Dooda waa dhegeysatay.
Ha, si fiican.
Doodii waxaa ku jirta nin daaciya oo reer Hargeysa wuxuu yidhi, haddii gabadha aan guursanayo markaan lacag ka bixiyo, yaradka waa kan, suuriyadii waa tan, dahabkeedii waa tan, maxayga waa kan, ay caawa dhimato, lacagteedii ma la celinaya?
Inna lilah.
Ninkaasi saameyn weyn ayay waxay ku yeelatay Bulshadii Soomaaliyeed.
Bulshadii.
Isagana laba kelmadood ayaan ka odhanaya. Wuxuu la mid yahay nin xaaskiisii ayaa caawa, Yaasinow, waxay qooshtay qoosh, waa taqaan laxoox.
Canjeero.
Marka la xashiyo.
Canjeerada.
Canjeerada.
La garaacayo.
La garaacayo. Ayay waxay samaysay canjeero aad u badan oo gacantaa kaga dhacday malaha 20 qof deeqi karta. Waana iyadii ninkeeda qura. Waa meel Ilaahay wax ka wadaayo, quraacdii oon la calfan oo aanay dubin bay gabadhii dhimatay.
Dhimatay. Waaya.
Allah yarxamo dhadee.
Allah yarxam raxiim.
War waa sheeko waxaan ka hadlaya ma Allah yarxamo kula. Waa fahamsan maaha. Almuhim, Allah yarxamo. Gabadhii way dhimatay. Ninkii wuu soo kacay. Ninku waa bakhayl ibnu bakhayl. Dadka oo dhan jaarkii baa imo, gabadhii baa la ooyaya. Xalay la aroosay dhimatay. Ninkii markuu muraar dilaacay, dadkii muraar dilaaceen oo ooyayaan, ayuu isagiina meeshii guriga galay, jikadii oo qooshkii laxooxda buu aagay. Mise wuxuu waa baaldi bay qooshtay gabadhu. Wax badan.
Wuxuu aad ugu xumaaday gabadha dhimashadeeda kama xumaane, intuu halkan fadhiistay oohin horta ku dhuftay.
Waaya.
Waxaa la istajiyo, Ilaahay gabadh kaloo khayr qabta Allah kuu sahlo.
Allah kuu sahla. Waaya.
Hore wuxuu yidhi gabadha lama ooyaye, canjeerada ay naga khasaarisay caawa ayaa aad u xumaaday buu yidhi. Baaldi baaldi baa qostay buu
Yaa cunay baldi?
Waxaan waa xoolahaygii buu yidhi.
Daalila gacangeednimada dhibkay leedahay waay.
Markaa ninkii naftii bini aadam sida daacigan oo kale
Ha, nafteeda dhan ayuu iloobi.
Xooxdaa kala weyn ba gabadhan dhimatay.
Ha, iyo lacagta.
Ha, berina Soomaaliya nin baa tegey, magaalada sheegi maaye. Kanaduu ka tegey.
Waaya.
Marka laga hadlayo quruxda ragga iyo foolxumada iyo dee wax caadi la sifaalaye, waana sheekee, nin aad u foolxun oo gaaban oo madow oo gaafuursan ayuu ahaa.
Ha, ayuu ahaa. Waaya.
Oo haddii Ilaahay kuu reeyahay dee ragga qurux badan aan ku jirin. Adigu waa nin waxaystay oo Canada ka tegay, markuu wadankii tegey gabadh aad u qurux badan ayaa la siiyey.
La siiyey.
Ninka dabcigiisu waa fiican yahay, laakiin ninkii buu gabadhii buu la aqalgalay. Ilaahay amar hadda sheekadan waa sheeko dhaba. Iyadu maaha kafta. Bil markuu qabay ayaa gabadhii tii alloo timi, way dhimatay.
Waa dhimatay.
Tanaa dhabe, Allah yarxamu dheh, tanaa sax.
Alla yar.
Tii hore sheeka ahayd.
Waayahay.
Gabadhii way dhimatay. Yaasiin ninka wuu muraad dilaacay, weliba nin dee ka yimid dalalka reer galbeedka oo kasii qalbi jilicsan kuwa magaalada jooga.
Safar dheer hadda.
Aad buu u ooyey, gabadhii waa la aasay, cidna lama hadlin.
Shib.
Shib buu yidhi.
Waaya.
Ninkaan kharash baa ka baxay. Sida ninkan daacigu uu sheegay wey. Gurigiisa iska joogo, wuxuu is yidhi aniga fasax kale heli mayside, haddaad intaad Canada tagtid haddana sannadood maqlatid, haddana aad soo noqotid, it takes time wey moogta.
Weer waay.
In hawshaada iska sug 3 bilood oo tacsiya.
Iyo
yaan lagu odhan ninkii gabadha markay dhimato waxaa la aroosay, wax raadso. Gabdhihii buu dadkii u waraystay oo nin gabadh qurux badan bay kaga dhegantay. Oday baa loo sheegay gabadh qurux badan dhalay. Gurigii buu tegey, odaygii buu soo geed fadhiistay oo Gabadhan kaa rabaa.
Gabadhaan kaa rabaa.
Oday wuxuu yidhi yaa tahay? Wuxuu yidhi ina hebel hebel oo Toronto Canada ayaan ka imi. Wuxuu yidhi nin beri dhaweyd aroosay gabadh ay ka dhiman jirtay miyaa tahay? Haa buu yidhi, wuu gartay moogta. Marka maxaad ii doonaysaa?
Gabadha.
Gabadhaada heble hebel. Odayga marka sheeko kalu keenay, wuxuu yidhi adeer, mid kale oo foolxumadaada u dhimata ma hayno. Ya.
Mid kale foolxumaa u dhimato.
So odaygu wuxuu is yidhi gabadhii quruxda badnayd Foolxumo darteed baa u dhimatay.
Ha, foolxumay u dilay. Inna
Adeer, mid kaloo dishid ma hayno buu yidhi.
No dhaaf.
Sidaan u dilay buu yidhi, tii hore foolxumadaada u dhimatay buu yidhi.
Inna sidaad ku eegaysa le. Muruga ku dishay.
Marka taydu u dhiman mayso foolxumo.
Mid kale Allah kuu sahlo.
Dhaqanka Soomaalida marka waxaa ku jirta, ninkan baynu la hadlaynaa moogtay, haddii gabadhi ay kaa dhimato, waxaa la yidhaha xigsiisan baa jirtay. Gabadhaa mid ka yar oo ka qurux badan ama gabadh reerka ayaa la siin jiray.
Sida sida dhaqanka ahay.
Waa dhaqan Ee ninku intuu tago ma odhan jirin war dee tii dhimatay Ilaahay u naxariistay, lacag badan bay kaga baxday, waxay ii soo celiyeen.
Ama lacagtiisa ama gabar kale siiye.
Waa caruurnimo waxaas.
Waa jaahilnimo, caruurnimo maxay tahay? Jaahilnimo waaye.
Guarantee yaa kuu siiyey gabadhaad guursatay adigu inay ka hor dhimanayso?
Ama inay maaragtay inaad maaragtay dhalayso, inaysan dhalayn yaa kuu sheegay?
Ha, isagu inuu ka hor dhimanayo Yaa u sheegay gabadhan?
yaa u sheegay?
Marka waa mas'alo xanibaad ah oo uu gabdhihii iyo dhaqankii Soomaalida iyo tii diintaba uu ku xanibayo, uu isleeyahay yar blogree doodooda. Laakiin waxay ku tahay ninkaa odaygaa sawiradiisa imka Facebook ka buuxaan, Ma doonayno, laakiin magaxumay ku keenan iyo weji gabaxnimo.
Waa gaf.
Marka doodaha waxaa la doonayaa dood aad gadaysid inaad soo dhistid doodaada si cilmiyeysan Iyo eg waxaa jirta waxa la yidhaha logic.
In laysku dhali iyo waxaad ku doodaysid.
Nin baa bir waxa la yidhi wuxuu tujiyey isagoon salaadba garanay. Garweyn baa qolo reemiya inta habeenkii neef qalan bay yidhahdeen salaadii subax naga saar. Dabeetana afar ragcadood ayuu tujiyey salaad subax.
Oo laba ragc la tukan jiray.
Oo laba ragcadood la tukan jiray. Marka reermiyigii saddexdii la tukanaysaa yaabta waxay dhahdeen waliba salaad subax miyayna tukanayn? Wuxuu ma wada tukanayn. Dee waa maxay afar Miyaanay laba ahayn salaadu?
Afartaanid?
Wuu gartay marka Inuu qaldan yahay.
inuu qaldan yahay.
Marka wuxuu doonaya haddana reermiyigan inuu qanciyo, laakiin siduu qanciya si diiniya ama cilmiya maaha, sidii diinta ay dhigaysa maaha, si loojiga buu u dhigaya.
inuu Si logic uu
Marka wuxuu ku yidhi logic waxaa noqonaysaa, wuxuu dhegeysta adeer, waxaad afar ku weydeen laba ku heli maysaan.
Afartiina ku tukada.
Marka miyaanan macquul ahayn nin reer miyiga xagga logican ka hadlaya wuxuu is odhanayaa war nin afartan badan Ayaad wax ku helaysaa.
Ha, labada maxaa adiga kugu diray?
Maxaa labadan dee ninkan wax sax buu kuu sheegay.
Magaalada ka yimaada ogyahay, naga ogyahay.
Magaalada buu ka yimi. Marka wuxuu yidhi waxaad afar ku weydeen Laakiin muu keenin xadiiskaas saasuu dhigaya, aayaddaas saasay dhigaysaa, Shanta salaadood mid waa intaa, mid wixii diinigii muu keenin.
laba ku helimaysiin. aayaddan quraanka.
Marka dood waxay u baahan tahay Logic uma baahan, caqligal ba u baahan tahay inaad wax cilmiyeysan keentid.
Ha, logic. Waaqici.
Waaqici oo tiraahdo proofkiina waa kan.
Ha, kana saane, kana saane, kana sax kana qalade.
Soo ma? Laba islaamood bay isweydiiyey maanta, sheekooyinkaan kuu badinaya.
Ay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay tinaa waxaan ku weydiiyey ila waynu tukanayna beriga horna aad loo cilmiga lama aqoon.
Asalaam naqsad. Ay.
Salaadii markaan dhamaysanay iyaynu salaamaynaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Yaynu salaamnaa horta.
Iyaynu salaamaynaa. Islaantii marka kale cilmi ay daliiliso ma leh. Waxay istiri logic iminkaan ka hadlayay Aad ku qancaysid.
U bedel.
Waxay tiri halkan miyaanay laba malag Kaa saarnayn?
Kaa saarnayn.
Haye, dee malagana waa kii ajarka qoraya iyo khayr, Sharki iyo de wixii aad dembi geysatid.
Khayrka. Kana kii sharta qoray. Ahlaysid.
Waa logic, soo ma? Way qaadatay.
Sax waa walaahi.
Oo ilan labada la salaamaa waa labadan baysta.
Waaya.
Islaantii maalinta waxay bilowday hal salaamo naqsi.
Asalaamu calaykum.
Oo midigta may. Assalaamu calaykum waraxmatullah, dabeedna waa iska kacdaa.
Warka xagga kale maxaa dhacay?
Islaantii kale hadasho, waxay tiri ilaa shil waan ku arkayay, dee hal midun baad le assalaamu calaykum waraxmatullah, waa sidee? Iyana loojigii bay daba joogtaa mogta. Kanan jiq kaga dhigay hore.
Laakiin dambigu qoraya.
Ninkan odayga ii nixi maaye. Ninkan odayga dee ajarka iyo wanaagga igu qoraya.
Kana un aniga asalaama.
Kan un baan salaamaya.
Kana igdaa. Waaya.
Waxaasoo dhani diiniyan maaha, duruuf maaha, daliil lama dhiman, laakiin caqligal.
Isqancin.
Caqligal baad la yar eegaysa. Marka ninkan odayga waxaan leenahay maaha caqligal Waxaan aad la shartimi.
Wixiisa. Waaya.
Dhaka kala keen.
Waaya.
Waayahay, ciyaartooygii baan eegaynaa gobolladii Banaadir meelka oo Muqdisho lagu qabtay. Waa tii ciyaaro lagu ciyaaray gobolada.
Si fiican.
Ciyaaruhu waa wax wanaagsan. 30 sannadood bay Soomaaliya isdilaysay in laga jeediyo colaadda iyo Dagaalada.
iyo qabaa'ilka.
Marka ciyaar qiimaheedu waa isbarasho iyo isdhexgal, oo xitaa ciyaartooyga beriga hore markay isbartaan, mid baa Xamar ka soo dhoofiyo Burco inaan isku bartaan ciyaarihi.
Isku imaan jiray.
Ayuu reerkooda kusoo degaya, mid Burcaa kasoo Qoryoole buu ku degay, saasaa la isu baran jiray.
Isdhexgal.
Ha, waraaqa la isu diri jiray waa Moogtahay.
Wanaagsan.
Waayahay, wixii waxaa bedelay imika cay iyo aflagaado iyo cunsuriyad iyo Muqdisho annagaa le mararka qaarkood.
Hadalkiisa.
Meesha kubadda lagu qabanaya waa Muqdisho.
Ha, dadkina waa wada joogaan.
Dadkiina waa wada joogaan. Qofkii kubadda ciyaari kula ciyaari markaad tiraahid, weliba adoo mas-uul ah, annagaa Muqdisho iska leh.
Waanu ku saaraynaa.
Waan ku saaraynaa. Markaa dee Gaalkacayo ha tago oo aada la soo ciyaartay isagana markiisa.
Waa ku saaraa waa adina.
Isna waa ku saaraa buu leeyahay. Muqdisho waa meel caasimada. Yaa waxaa wada ciyaartay? Waxay naqaanaa marka laba kooxood ciyaarayaan, waxaa fiican kooxdaada ammaan. Wakaa kubadda hore soco, ku dhufo, goo, laakiin maaha kuwan kale inaad caydooda aad ku taageertid maaha.
Ha, inaa caysid.
Yaan u dan leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya
Waaya, oo taageero u tago garoonka.
Oo taageero garoonka inta u tagaan bay ciyaalka caayaan oo maagayaan. Gobolada kale ka yimid. Taliyaha iminka booliska
Gobolka Banaadir.
Yuu taageerayaa gobolkiisii.
Banaadir u taageera.
Banaadir buu taageeraya.
Waaya.
Yuu caayayaa ciddii aan ahayn, yuu u awood sheeganaya, xidhaya kuwii aan ahayn. Eg, awooddii iyo taageeradii baa isdhex galaysa.
Labadaba waa is wataa.
Labada sabto.
Waaya.
Ceebta u weyneed waxaa ka dhacday gabadh maamo laygu yidhi waxay haysataa haweenka Muqdisho.
Habeenka Banaadir.
Banaadir. Ayaa intay baabuur soo kaxaysatay wiilal ka socda Galmudug oo layn dheer ku jiro istaad
Safka garoonka sii galaya.
Oo qoraxdii taagan oo aan cidna waxba caayin, oo dhalinyaro ah, shabaab 20 jir ilaa 30 bay intay gaari la soo agmarto ku jeesjeesaysa. Inamadaa waxay u geysatay ciyaartooyga aflagaado iyo cay iyo ihaano iyo yesid iyo kibir, waana haweeney mas-uula.
Yaano. Waaya.
Ciyaalka ayeeyay u wada tahay, xitaa hooyo maaha, ayeeyay u tahay kulligood marka da'deeda loo eego. Dushay ka martay.
Aflagaado.
Aflagaado. Layn bay iskaga jiraan, cidna ma maagayaan. Waryaar bay tiri, gobol baa ka timaadeen, waa laidin celinaya horta.
Tolo in saaraa.
Waa laidin saaraa.
Ciyaal gobol.
Ciyaal gobol baa tiri.
Se safku say ugu jiraan fiiri.
Balse safka ugu jiraan u bahdelan yihiin oo qorax u taagan yihiin iyo sida anagoo baabuur wadana Aan u soconno iyo sharaftan ku gelayno, annaga ciyaala Banaadir aan nahay.
Aan u socono. Waaya.
Meesha horta idinka dhacdo arki doontaa.
Waayahay.
Videoga soo socda laba qaybood baan u kala goosanaya.
Waaya.
Qaybta ay ciyaalka ihaanada iyo dhibaatada iyo sida ay u geysanayso maamadaasi oo qayba iyo qaybta labaad oo ah wixii ay ku faanisay gaarigii dadkii la socday oo garoonkii loo diiday iyadii jiq baa lagaga dhigay.
Kow. Daata la leeyahay.
Dib u noqodaa
Waaya.
Ciidan wacana ma jirtaa meesha ka baxarto.
Horta soco.
Ciyaalkii videogaa dambe see u maqlaan islaantii markii dhaweyd maagaysa caayisay lahayd anu waxaan ku gelayaa sharaf iyo baabuur iyo madaxnimo iyo reer Banaadir oo jiq lagaga soo dhigay nisa.
Idinkane saas qoraxda u taagnaada.
Shaqadeeda maa waxaas.
Ma taqaano.
Habarkuule iyo islaanta heble iyo maana iisha iyo Ma yaqaanaan.
Ma jirto. Shaqa meesha loo yimid.
Shaqa meesha loo yimid dib u noqo bayna jiq bay kaga dhigay.
Waaya.
Videogaas oo labadaa qaybood aad u kala daawan kartid. Daawasho wanaagsan.
Gobolka waa la sagootinaa. Bye bye FIFA Banaadir, waa laydin ciyaarsiinaa. Bye bye ciyaal waladulcaasi ciirtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa. Ciirtaada dhame dhagxaanta dhagxaanta FIFA Banaadir, Banaadir FIFA. Sharaftaan ku galayna keliya fiiri, ayagana meelay gafuurka taagayaan fiiri. War jooji ka leex maama Jawaar waaye. Ka celi war ka wareeji xor rabaa. Waraa naga wareeg baabuurka. Maama Jawaar waaye hoo iga wareegi maxaa dhahda ka wareegi. Libaaxi waxaa waaye. Awe. Hebel Madoobe iyo hebel Calina lama hadli karo. Yaa diida inaan galaa? Alla maxay qaraarayaan ber hoy maama kameramaanka oo kooxda waaye ee maxaan samaynaa idinkaaba ii taagane. Waraa naga daayinoo baasha idinka. Waa idinku soo noqonayaa, waa idinku soo noqonaa, waa idinku soo noqonaa.
Waayahay, waa ujeedaa.
Wadhaay xerada miyay inaga istaahilaan dhalinyarada quruxda badan ee kubad doonaysa in soo daawato? Ma doonayna inay dagaal soo daawadaan.
Si fiican.
Masiibooyin kale inay ka qayb galaan.
Sax.
Markaad sidaa ku tirahay hadday berito Al-Shabaab noqdaan adaa ereeday.
Ilaan adaa dhahay waa idin saarayna.
Okay, colaadda ay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyagoo gobolka Banaadir ku faanaya qaarkood sida maamadan ay u carareen dadka waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo iskaga tagtay.
Waa iskaga baxday.
Waxaan arki jirnay laba kooxood markay ciyaaraan kuwa badiyey maaha waxa xanaaqi jiray kuwa laga badiyey oo dhagax tuurtuuri jiray oo xanaaqi jiray.
Kuwa laga Oo dagaalami jiray.
Inta laga badiyey ayaa iyaga haddana la dilay.
Dhagax loogu dilay.
Dhagax loogu dilay.
Waayahay.
Waa la eriyey baabuurtoodii basaskoodii. Laba baabuur oo askara ilaalinayay mu'aamarad bay ahayd. Labada baabuur baa laga gudbay, waxba kama celin, marqoodaa la cabay. Qaar baa indhabeelay, qaar baa lugihii ka jabay, qaar baa gacmihii ka jabay, qaar baa zugaag dhalooyin baa galay.
qaar baa indhihii dhagihii, Dhalada indhaha gala, haa, inta badan haa.
Iyagoo weliba lagu caayo marka hadallada dhegeysatid reerkooda.
Caliyow, mid kale aan ku xasuusiyo sanadkii 2021-kii in Sidaasoo kale.
Sidaasoo kale loo galay. I remember. Yes.
Stadio Conis ay ka dhacday.
You're right. Sax wey warkaagu.
Saan hadda waqti hadda u dhacday haddana u dhacday.
Okay, hal arrin baan doonaya inaan u sheego oo iyagana nimanka gudubta laga galay ee Koonfur Galbeed ka yimaada. Dad badan baa horta ku nool Koonfur Galbeed.
Si fiican. Sax.
Dadka ugu badan ee Raxweynta la yidhaahdo Soomaalidu godob bay ka galeen.
Waaya.
Anu waxaan garanaya ilaa hadda anuu asal ahaan reer Baydhabaan.
Reer Baaya tahay.
Reer Baay baan ahay.
Waaya.
Dhididkayga halkii ugu horreeyey ee aan shilinkayga ka helo aan shaqaysto Baay bay ahayd.
aad shaqaysatid Baydhaba ahayd. Waaya.
Gobolka Baay.
Waaya.
Ee aan ismaamulo, ee aan dadkii dhex galo, ee aan shaqaysto. Saas ma garan.
Hay.
Waayahay, dadka waan kala bartay. Gobolka aad baan uga shaqeeyey.
Si fiican.
Awdheegle, meesha Qansax Dheere, Ufurow, Diinsoor, ilaa tuulo Hubeer la yidhaaho ayaana hoyday 3 habeen baan taa ka shaqeeyey.
Waaya.
Inta kalena waaban deganaaba.
Waaya.
Kasoo gudba waxaas oo dhan. Reer waliba qabaa'il iyo jirbay leeyihin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nin Raxweyne markay arkaan sababta u yidhaahdaan eelayga eelay waa jilib ka mid a Raxweynta waa reer Buur Hakaba.
Raxweynta.
Si fiican.
Buurhakabana ayaan iyana kaa dhaafan tegey oon ka shaqeeyay.
Buuraka waa meel fiican oo qurux badan waay, dadka ma yaqaanaan.
Okay, dadka ugu fiicanba waa beeshaas Eelayga la yidhaahdo. Raxweyn oo dhan ayaad moodaa in ereygii eelay uu cay noqday.
Inay ayaga qaateen.
Inay iyaga qaateen. Marka baabuurta xitaa markay shiidayaan, eelayda xun saara, eelayda, ereyada cunsuriyadda ah ayaa ka xun dagaal kasta oo qofka biniaadamka aad ku samaysid.
Si fiican.
Maraykanka waxaa jira ereyo la eegto oo ka mid a qofka midabkiisa inaad ku sheegtid ama diintiisa aad ku cunsuriyeysid ama da'diisa aad ku cunsuriyeysid.
Dhinacaas.
Ereyadaas dhan waa iska ilaalinaysa.
Hilibka xitaa waa la isku qabsadaa.
Xataa sarbeeb marka loo dhigo ayaa maxkamadaha la turjumaa oo la yidhaha ereygaa sarbeebta ah wuxuu la jeeday.
Saasaa laga wadaa.
Saasaa laga wadaa. Inaguna microphone aynu qaadana, waxaan leenahay Hebel waa saas.
hebel waa saas. Marka halaga waanto waa leenahay.
Hargeysa markaad tagtid, waxaad arkaysa iyadoo la leeyahay laba nin oo eelaya baa lagu dilay halkan. Eelayna maaha nimankaas.
Waa reer, waa Raxweyn oo kaliya.
Waa Digil Midhif hadday doonaan. Sii ballaariba waa Digil.
Digil Mirifle, ha.
Ha. Horta dadka Soomaaliya inay ka waantoobaan ereygaas ayaan barnaamijkeena maanta aynu usoo jeedinayna. Reer walba dee jilib bele, haddii jilibkaagii uu shaabad cay lagaaga dhigayo, dee cay maaha, waa reer.
Qabiilkaaga cay ma noqdo, ha.
Ha, nin walba meel buu kasoo jeeda.
Si wanaagsan.
Anugu nimankaa markaan eegay waxaan is idhi waxa loo cunsuriyay cid walba u yiri riixaysa malaha waa luqadda afka mayga.
Afka mayga ay ku hadlaan.
Ay ku hadlaan.
Afka mayga af Soomaaliya ku tirsan yahay.
Ee u goonida ah ayaa waa malaha lagu haystaa baan is idhi. Waa de malahayga.
Ha, sida si wanaagsan.
Ha, inaga qurux badan, inaga timo jilicsan, inaga wanaagsan, inaga degan. Anu markaan ka hadlayo dhulkaan ka sheekeynayo, dadku caanay kuu keenayaan bilaasha iyagoon ku garanayn bicintaa tahay.
Si wanaagsan.
Weligoodna ku odhan maayaan Reer baa tahay ku odhan maayaan, weligaana ima weydiin.
Ninkan waa reer hebel.
Marka dadkii caynka ahaa Aqoonna aan u lahayn inaad ula dhaqantid haddana sidii dad shisheeye ah.
Aliyowle lagu dhahaade.
Anigu maalinba waxaan sidhi afka mayga markaan eegay iyo nimankan pressureka saaran ayaa waxaan sidhi iyo Somaliland bilaash bay u leedahay, waanu go'nay. Qoladan bay ahayd inay go'aan.
Oo la siiyey baa iyaga.
Iyaga marka hore ictiraaf baa la siin lahaa. Ya.
Si wanaagsan.
May goradaase, may fadaase, markay yidhahdeen waa af gooni aan haysanaa anagu.
Ha ha.
Ayaa la nin qoladan afkaa lagu haystaaba.
Afka lagu haystaa, laakiin Somaliland
Ictiraafka horaa laga siin lahaa. Marka dadkan waa dad walaalaheena. Anu barnaamijku waa wacyigelin, soo dhaweyn.
Si fiican.
War aynu gobolka Banaadir ha ka ilbaxo gobolka Annagaa leh.
Mas-uuliyiinta.
Eeg, laba arrimood yaan qabyaalad iyo reer la soo gelin. Ciyaaro iyo tacliin. Su-aalo kadisa iyo waxbarasho ku saabsan iyo tiyaatarka oo ay ka jirto tartano noocaasa.
La isugu yimaadiyo.
Haddaad qabyaalad la timaadid iyo annaga magaalada iyo raggan waa reer hebel iyo gobol bay ka yimaadeen, qof jira ma tihid.
Khalaas, meesha ay dadnimada ku dhamaatay.
Maamadan aan hadalka u wadnay waxaan leenahay ciyaalkan adeeyada u tahay waxay ahayd kuwii aduu aad marti qaadi lahayd.
Oo aad dhihi lahayd loo fududeeyo ilbaabka laga daayo.
Oo aad lahayd albaabka inamada qoraxda laga kaxeeyo, tigidhada loo fududeeyo, hooya halkan soo gala si ay kuu jeclaadaan oo yidhahdaan hooyadani Waa hooyadii gobolka Banaadir.
Hooyada gobolka Banaadir. Adoo magacaas qaadan karo.
Aduu magacaa qaadan karaya.
Magac xumaa qaadan.
Inaad magac xumaa qaadatid. Barnaamijkeena maanta intaasaa kusoo koraya.
Waayahay, Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.